Nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, wersanaag meel alla meelaa Halkaa tuulo Fiqi Fuliye layaho 90 kilomitir Ceerigaabo
ka soo gashaan ma jirto. u jirta baa ka soo gashaan baaluma imse talow Laascaanood bay ina
hoos tagtaa. Adigu tuulo halkaas imse
Xingalool, adigu tuulooyin halkaasa baa jira. Ilmaadeerayaalow, meeshaa ha isku halligina. Isaaqan beriga yaallana maanta, ilmaadeerayaalow, meeshaa ha isku halligina. Isaaqan beriga yaallana maanta saanad iyo ragba waa diyaar, wax ka dhul yaallaana ma jirto. Qodob kaleaan Dhulbahanto weydiinaya. Maalintii dhaweyd dagaalkii halkaa Buuhoodle iyo Qoorlugud u dhaxaysa ka dhacay, maalin dambe idinkoo hadal haya ma arag. Maalinta dhegadi idinku dhacdo edaab baa yeelataa. Walaalayaal, aan idinla kabtami.
Dib idinkoo u hadal haya lama arag.
Shib, edaab baa yeelatay.
Ceerigaabana waxaan u malanaya hadalhaynteeda dayn maysaan ilaa iyo dee meesha malaa. Walaalayaal, waxaan dee anigu garan waayey dee
sababaa u dharaqaamaysaan, waayo 1000 jeer baa le war reerkaasi ma
caqliyaystaan ilaa iyo dharbaaxo wanaagsan ku dhacdo. Waayo waa idinka muuqataa iminka dagaalkii Qoorlugud iyo Buuhoodle dhexooda ka dhacay, dhangada aan markhaati ka ahay baa idinku dhacdo, weliba idinkoo aa khaldanaydeen. Mar dambe idinkoo soo doobiyaya lama arag. Edaab edaab sidii carruur milcaamad loo dhigay. Waxaan idiin sheegayaa
walaalayaal, Allaha idin karaameeyo, bogiina Ilaahay burcad haysu mariyo. Isdejiya, isdejiya. Sanaagna meelaa ka soo gashaan ma jirto, degmana kuma lihidin, shaqo Ilaahayna kuma lihidin, dadkaa muslimkooda la yaal baa tihiin. Sababaad Sanaag u hadal hayn kartaa ma jirto, waayo degmada gudaheeda dadkaa muslimkaa la yaal baad ka mid ahay.
Laakiin Sanaag, Sanaag.
Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaan gelaya. Waxaan arkayay adeerkay Xirsi Xaaji Cali oo yidhi wasiir qaadan maayo, dowladdana ka mid noqon maayo. Adeerkay Xirsi Xaaji Cali taladaan siinaya waxa weeye, adeerow, dowladda Axmed, dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqo oo wasiir qaado, intay joogto wax la cun baan ku odhan lahaa, sababtoo ah
Cabdiraxmaan Ciro laba qaybood baa ayaa maanta dhisay. Waa reerka ahoo Maxamuud Xaashi hogaaminaya iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo oo ay isagana kaahis wataan ayaa Ciro dhisay. Waan sababaynaya. Maxaan adiga daaqadda kaaga saaraya? Waxaan daaqadda kaaga saaraya, adigu shalayba waad la joogtay haddaad dhisayso. Golaha guurtida wax ogamaa tarin oo golaha
wakiilada waxba ogamaa tarin oo Habar Jecliyo madax dhaqameedku kumay wadan oo reerkaah kumay wadanin oo ninkaa ninka iska ag fadhiya baad ahay. Waayahay, Xirsi Xaaji Cali iga gaadhsiiya.
Waxaan leeyahay adeerkayow,
Habar Jeclo maadaama labadaasi dhistay Cabdiraxmaan Ciro, Habar Jeclo kuma wadato, waad aragtaa, marka dambena kuma wadato. Waa kitaab baan gacanta ku saari karaa, sababtoo ah, war sheergareeya, sababtoo ah sababta aanay marka dambena ku wadan, dee Habar Jecladii Siilaan yahay shalay la dhisay in Habar Jecladii kaloo maanta musharaxa inay yidhahdaan tiibaa la dhisayaa, impossible, impossible. Waa waxaan caqliga gelay. Waa iyadoo burburtoo wax daciif oo iniba reer basaas u tahay noqota Habar Jeclo oo kala dareerta oo dabeedna dad daciif oo liita noqota oo iniba reer basaasiin u tahay. Laakiin ma dhacayso Habar Jecladii shalay beeshii Axmed Siilaanyo ahaa dhistay oo joogta in Habar Jecliyo madax dhaqameedkoodu yidhaahdaan hebel baa la dhisaya, ama adiga in la yidhahdo waa lagu dhisaya. Waa waxaan caqliga gelay. Waayahay, waxaa yimi Garxajis. Xirsi maxay u hayaan? Garxajis waa beel sharaf iyo karaamo mudan oo halkaa degan. Garxajis waxaa dhisay reer Kaah iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo isxambaarsan oo shalayna Muuse dhisay oo guusha siiyey, maantana Ciro dhisay oo guusha siiyey. Adigu shalayba Ciro waad la joogtay, Xirsi Muusena waad ka carartay, waxna adeerde maad bedelin, waa lagu arkayey, waxba maad bedelintii. Maanta markii intii Muuse shalay dhistay xaggan dhistay baa maantana guushu dhinaca noqotay. Waayay, beesha Garxajis Xirsi maxay ku kordhin kartaa? Waxba. Waa sababaynaya.
Waxaanay ugu kordhin karin, Habar Jecla talay leedahay. Taladaa markay soo saarto Garxajis, Garxajis waxay rabaan jeegaan jirta oo sii jirta bay Habar Jecel iyo Garxajisba rabaan. Garxajis macnahoodu jacayl qofkuma dhisna. Waa sababaynaya. Garxajis maadaamay jeegaanta Habar Jecle inay iyo Garxajis inay sii jirto la rabo, hadday yidhaahdaan hebeloo nala joogay baanu dhisaynaa, isagiina meel geyn maayaan, jeegaantiina way waayeen.
Jeegaantiina daaqaday ka baxday, waayo Habar Jeclo majoritigeedii waxna waa madax dhaqameedka, waxna waa reerka, oo xagganoo Xaashi baa hoggaaminaya. Waayahay.
Madax dhaqameedka Habar Jeclo talay isugu noqon doonaan haddii la gaadho weeye, waa wakhti dheer. Waxay odhan doonaan Garxajisow ninkaasaa nala dhisaysaa, iyagaana sheegi doona. Caqlina ma gasho kii adeerkii Siilaanyo shalay la dhisay inay yidhaahdaan maanta hebel baa nala dhisaysaa, waayo magacan baa kala dareeraya, aan Isaaq ba iska xigin ayaa kala dareeraya. Garxajis marka leho war hebel baa nala dhisaysaa, ma odhan karaan midaannu annagu wadanno Habar Jeclaa baanu dhisaynaa, waayo way ogyihiin meel lama gaadhsiinayaan oo wuu degayaa, ka kalena wuu degayaa. Jeegaantii Habar Jecel iyo Garxajisna bartaasay ku burburto, ku soo afkooday. Weliba colaad xun laga dheefaya loonaya, shalay baanu dhisnay, maantana eedab darra kalaa nagu bilowdeen iyo hebel kalaanu annagu tuurta ku sidana.
Waa sababaha aan Xirsi jaanisba u helaynin. Waan kaa qaaday dhegjarow, dhegjarow.
Oglow, soo dhow.
Waxaan leeyahay Xirsi Xaaji Cali adeerkay, waxaan leeyahay
Dowladnimadaa maanta wax ka qaado, waa iga talo. Waxaa laga yaabaa wuxuu isleeyahay Habar Jeclaad qaybqaybin doontaayo jufo adiga abaad halkaa ula carari doontaa. War Habar Jecla ma kala yaacdo, meel bay wada martaa, waa isku mid. Adeerka Axmed Siilaanyaa shalay la dhisay, meelaad hormarisaa ma jirto. Garxajis baa yimi. Garxajis ninka madax dhaqameedka Habar Jeclo keento ee Habar Jeclo wadato ayuu dhisayaa, waayo jeegaantii baa la rabaa inay sii jirto, jeegaantii ayaa la rabaa inay sii jirto. Xirsi Xaaji Cali waxaan leeyahay dowladnimadaa wax ka boob. Wallaahi inaanan kursi soo socdo mustaqbalkaa xitaa kuu arkin oo aanu muuqanini. Jaaniskaagu wuxuu ahaa ina Xaashoo dhaca. Jaaniskaagu adeer wuxuu ahaa, jaaniskaagu adeer wuxuu ahaa ururkaa Kaahoo dhaca, waayo ninkii golaha wakiilada isagoo aan xusbiba ahayn kaa weyngareeyey, ninkii golaha guurtida inaga weyngareeyey isagoaan xusbiba wadan, ninkii Habar Jecloo dhan daaha dabadeeda isu taagay, ninkii madax dhaqameedka Habar
Jeclo isku raacay, ninkii Siilaanyo dhisay, ninkii Muuse dhisay, ninkii Cabdiraxmaan dhisay, ninka maanta galgalanaya
oo maantana xusbi qaran wata oo ina Xaashiya, adigu halkaad ka dhaafaysa oo shalay Habar Jecladaad adigu tahay, jufadaad adigu tahay madaxweyne ku dhisay, halkaad ka dhaafaysaa waa halkee? Dabiirkaagu miyaaru shaqaynaynin? Halkaad ka dhaafaysaa ii sheeg. Garxajis waxay hadhow ku qasbanaanayaan ninka Habar Jeclo wadato oo ay ku eed la'aanayaan oo nadiif ku ahaanayaan, waayo iyagu ma rabaan Habar Jeclo isku dulqabsata. Waxay odhanayaan ninkaa Habar Jecladiina dhistay dhisayso ee madax dhaqameedkii dhisayo ee ummaddii dhisaysa Habar Jeclo isku raacsan tahay baanu dhisaynaa. Sababtoo ah hadday mid la ordaan godob bay ka faa'iidayaan oo kursi geyn maayaan oo jeegaantii baa burburtay oo xaaladdii way qarribantay oo gebigoodii way isku baaba'een labadii reer. Maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Garxajsin idhahdaan war Habar Jecla nin noo keena, annagu dadkan isaryanaya garan mayni, ordoo nin isku soo raaca. Qodobkaa way ku nabadgelayaan nooc kastoo ay tahay, waana abaal weligood u oolaayay. Laakiin ha ku seexan oo ha ku soo toosin inay ina dhex ordaan oo iyagu nin ku dakhramaan oo jeclaadaan. Ha ku soo toosin, ha ku soo toosinta. Haddaad ku fikirto adaa iga yaqaana.
Intaana halkaa
ayaa dhigaya Xirsi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay war dowladnimada maanta wasiir wacan qaadataya, wuxuun qaadataya, adeerow wax ka qaado mustaqbalkaaga, xitaa kursi madaxweyne ma arkay walla iga tahay. Beriga Xaashi maro ee Mooge maro ee hebel kala maro, waa laga yaabaa inaad marka afraad isa soo taagto haddii cimri kugu simo, waa laga yaabaa. Laakiin iminka 20-ka sanee soo socda kursi muuqdoo Xirsi leeyahay oo dalka ugu sarreeya wallaahi ma jiro. Meel ku qoro qof walowba ma jiro. Geeri oo dee timaado raggaa qaar dhinto kuma darin oo aad halkaa meelaha jaanis ka hesho adna aad sii noolaato kumaan darintaa. Laakiin war guri Garxajisna Xirsi mustaqbal uma yaallo siyaasadeed oo madaxweyne, waayo Habar Jeclaa isbaaro hor dhigaysa. Wax Habar Jeclaa isbaaro hor dhigtayna Garxajiste iska kaxayn maayaan oo dadka ku qasbi, waayo meelba ma geyn karaan oo wuu dhacayaa, waa la ogyahay. Markaa godob iyo dhicitaan isma wada qaadanayaan. Qodobka xiga oo dee ina Moog rag bay soo wadaan deeyaba oo ay doonayaan berri in lala dhiso. Marka inay godobna u sii aasaan raggii siyaasaddiina sii burburiyaan oo nin iskaga soo no ma suuro gelayso. Lagamana yaabo in Habar Jeclo ninkii shalay adeerkii la dhisay ee madaxweynaha lagu dhisay labada jeer la dhisay,
haddii ina Xaashi doorashada soo socota xitaa dhaco oo kursi gaari waayo doorka labaad xitaa Habar
Jeclo sankay uga dalooshaa mar labaad inay dhisto, sababtoo ah Siilaanyo laba jeer baa la dhisay.
Laba jeer bay Habar Jeclo Siilaanyo wada dhisto oo marra la dhacday, marra saartay. Marka Dee macal markas markaa albaab ninkaa u furani ma jiro. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka saddexaad, nimayow, nimankan Habarowo la
yidhahdaa waa caqli miidhan. Waaya, waxaa jira xeer la yidhaahdo xeer 12. Xeer 12 xeer la yidhaahdaa jiray oo gobollada galbeed iyo bariba lagu soo caydheeyey oo 30 sannadood cid gaari jaqaysay.
Xeer 12-kaa Awdal looma hambayn, Saylac looma hambayn, Saraar looma hambayn,
Togdheer looma hambayn, Sanaagu warkee tuur waa lagu baktiyey Somaliland oo dhan. Markii ugu dambaysay Burco sayladii ugu weyneeda waxeediiba inta la keenaa liyo Berbera lagu cashuuraya, Burcana siigadaan uga nimi.
Halkii xeerkan laysku haysan lahaa ee laysku dili lahaa ee golaha
la keeni lahaa ee aan Somaliland mar afka isku darteen
ayaa iyagii qaylinayaan oo Hargeysa iyo cashuur inoogu meeraysanaya. Qodob kale, Hargeysa afar meelood baa dhaqaalaha ugu badani ka soo baxay, ama dowladda dhexe ha
qaadato ama mid cashuureed ha qaadatee. Waxa ugu horreeya airportka diyaaraduhu ka haadaan, waxaa ku xiga sayladdaa xoolahee Hargeysa, waxaa ku xiga meesha biyaha ku xiga biyaha.
Biyaha Hargeysa. Waxaa ku xigta suuqa Shiraaqle la yidhaahdo ilaa iyo Waaheenkii gubtay ayaa ku xiga.
Waxa kale waa agagas iyo xaafad la cashuura iyo sanadkii maalin iyo waxa. Waayahay, iyagii baa qaylinayoo le cashuur baana laga cuna. Wax allo wixii Somaliland cashuur lahaydna Gabiilay iyo Berbera lagu la hoos geystay oo 30 sannadood ummaddii lagu cadaabay. Waayahay, war xeerkii xeer 12 golayaasha ha la keeno, hadal caatawaaliidii oo fadhiga ha laga kaco oo arrintaa kabaha ha loo ilado. War Awdal baa dulman, war Saylac baa dulman, war Saraar baa dulman, war Togdheer baa xooli ugu badnaa inta laga soo raro la odhanayaa Berbera lagu cashuurayaa si dad gaara loo nooleeyo. Halkii Soomalihi dadkaa ha la baktiyo. Waar adeer, ummadda waxa loo qaybiyo, waar adeer, ummadda waxa loo qaybiyo baan leeyahay, ummadda waxa loo qaybiyo. Garxaajisna waxaan leeyahay, war adeer, siyaasadda barta, dee siyaasadda barta. Maxaa idinka khaldan? Hargeysa laydinkula meeraysanaya koob xeer 21-na halkanuu inoo yaallaayo Somaliland ba lagu baktiyey oo aydaan hadal haynin oo bustaha gasheen oo yaaban tihiin. Adeer gacliya, waxaanu idiin sheegaynaa, Garxaajisow, siyaasadda barta oo waddankan inay isu dheeli tirtaan dhaqaale ahaan iyo cashuur ahaan iyo cuduud ahaan baa laydinka rabaa, ayaa laydinka rabaa. Inaad bustaa gashaan laydinkama rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan idinkaga sii tegaya, waa idin salaamaya.